Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, caawa barnaamijka Waalidnimo waxaynu kusoo qaadaynaa bal doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waa lagama maarmaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu dadkiisa u adeego oo ka shaqeeyo isbeddel inuu yimaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, markii war la helo ayaa talo la helaa. Aqoon-yahanku marka see isbeddel ku keeni karaa? Wuxuu isbeddel ku keeni karaa inuu dadweynaha wacyi geliyo, aaraadiisa waxtarka ah inuu soo bandhigo, inuu faafiyo, inuu meel walba ka sheego. Oo maaha mid iyo laba maahana, in la joogteeyo oo ku talagal uu jiro in waxaan laga midho dhaliyo ay meel gaaraan. Taariikhda haddaad fiirisid, 250 sano, 300 ka hor, hadda waddamadan hore u malaya oo reer Yurub, runtii wax weyne ma jirin. Wixii kacaankii warshadaha iyo ka horreeyey, dad waxay ahaayeen maaragtay farsamooyin yaryar iyo beero qodasho iyo wax caynkaasoo ku jira. Laakiin markii la bilaabay in wax la daabaco oo printing press waxa la yidhaahdaa ama mashiinadan wax lagu daabacaa ay yimaadeen, ayay dadku waxay bilaabeen inay wax qoraan oo wax akhriyaan. Awal wax badan oo la qori jiro oo la akhriyi jiray ma jirin, Bibleka iyo waxa unbay ku warwareegi jireen. Marka dadkii waxay bilaabeen inay wax qoraan. Waxaa bilowday meelo ay isugu tagaan dadka aqoonta leh oo ay fikradaha isku weydaarsadaan oo qoraallada isku weyrsadaan oo maaragtay aragtiyo ay isku dhaafsadaan oo aragtiyaha la karkariyo oo bulshada wax macno leh laga soo saaro oo maaragtay loo gudbiyo. Marka bugaag baa la qori jiray, bugaagtu isla markiibaa la iibsan jiray, haddana waa la daabici jiray, haddana isla markii waa la iibin jiray, dadku waa gadanayaan si deg dega. Pamphlets-ka waxaa la yidhaahdo, maaragtay warqado yaryar oo kooban baa la daabici jiray. Waxyaabo waxaasoo dhanna waxay ahayn wax xog xambaarsan oo dadka, ma garanaysaa, wacyigelin iyo horumarin ku sameynaya, fikrado cusub oo, ma garanaysaa, la jaan qaadaya horumarka markaa joogay oo saxaya dowladnimada oo, ma garanaysaa, horumarinaya dhaqaalaha maamulka, waxbarashada, caafimaadka, bulshada, maaragtay adeegyada loo sameynayo. Wax walba ayaa maaragtay dadkaasi ay maaragtay keeni jireen. Marka fikradaha markaa sidaa ku bilowday ma xoog badnayn, laakiin raggii ka dambeeyey iyo gabdhihii ka dambeeyey ayaa iyana wax ku daray, kuwii kale wax ku daray, ilaa markii dambe wixii ballaarteen. Laakiin arrinta maaragtay saldhigga u ahayd waxay ahayd inay dadka waktigaa wax bilaabay inay wax qoraan ay runtii maaragtay la yimaadaan wax macno leh oo dadka fikrado u gudbinaya oo dadka isbeddel maaragtay inay yimaadaan kala talinaya oo, ma garanaysaa, waxa hagaagsan u tilmaamaya oo waxyaabaha maaragtay dibdhaca ah amaan macnaha lahayn maaragtay iyagana ka digaya. Innaga haddaba waxaa lagama maarmaana duruufaha aynu ku jirno maanta markaynu eegno waddankeena, sidaynu u kala qaybsannahay, dadka hubka iska haysta, dhaqaale xumada, caafimaadka liita, nadaafad xumada, biyo la-aanta, fakriga, beeraheena iyo deegaankeena say u baabi'een, waxaasoo dhan markaad eegto, waxaa loo baahan yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana waxaan wax ka garanaya inay runtii fikradahooda keenaan, inay fikradahooda dadka ka dhaadhiciyaan, inay dowladda u gudbiyaan, inay dadka wax maamulo inay u gudbiyaan. Marka fikradahan see lagu keeni karaa maanta? Maanta qoraalkii inkastoo uu muhim yahay, haddana aalado badan oo dadku qof walba cellphonekiisu ka helayaa informationkii. Haddaad fiiriso maanta waxyaabaha dadkeena inta maarata waxyaabahaas internetka wax ku tabisaa ay ka hadlayaan waa wax qabyaalad iyo magaciisii iyo madadaalo, yacni wax dadkii toos u taabanaya ama runtii wax horu marinaya waa yaryihiin. Marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa lagama maarmaan runtii inay fahmaan in xil weyn uu ummadda ka saaran yahay, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Waa lagama maarmaan inay gartaan in xil weyn ka saaran yahay oo waajib saaran yahay. Haddii waajibkaa aynaa gudan oo dadka hormuudka u ah runtii aanay tillaabooyin bulshadan lagu hagaajinayo oo lagu bedelayo oo horey loogu dhaqaajinayo aanay ka shaqayn, waxaa dhici doonta inay maaragtay aynu rafaadka iyo jiitanka iyo saxariirta aynu ku jiro. Taasina dan ma aha, Ilaahayna raalli kama aha, ummadduna maaragtay raalli kama aha. Walaalayaal, marka waxaan jeclaan lahaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba, bal qof walba horta inuu samaha u istaago, samaha waxa wanaagsan oo dantu inoogu jirto oo khayrka iyo horumarka keenaya inaad u istaagtid, inaad sharka yaraysaan.
Oo qabyaaladdu ugu sarreyso, ugu horeyso. Qabyaaladdu waa ina curyaamisay, dhibaato weyn bay inagu haysaa. Waddankeenii kama maamuli karo, dadkeenii kama maamuli karo, isuma iman karo, ma tashan karo. Warba horta qabyaaladda qof walowba ka fikir, maxay waxaan ii qabataa? Reerkaaga kuma masruufto, shaqo kuma siiso, wax kuma tarto. Laakiin qaran iyo dowlad iyo nidaam markuu jiro, waxaasoo dhan baad helaysaa. Marka horta bal qof walow Soomaaliyeed, adigu horta dhibaatada yaree, isku day inaad waxtar noqoto, aadan noqonin wax dhime ha noqonin, laakiin waxtare noqo. Walaalayaal, arrintan waxaan rabaa haddii lahayd mo dadka Soomaaliyeed inay runtii gebi ahaan fikrado caynkaas oo kalea ay la yimaadaan, oo fikrado caafimaad qaba oo ma garanaysaa waxtar leh, oo ma garanaysaa runtii aada looga fikiray, oo dad aqoon leh iyo waayo aragnimo leh ay runtii maaragtay soo dhiraandhiriyeen oo ka shaqeeyeen, in runtii la keeno oo dadka u cuntamaya oo dadka soo jiidanaya oo dadku u riyaaqayaan oo u arkayaan maaragtay wax macno loo waxtar leh. Marka intaasaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.